Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirarka Muqdisho ee markaas u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka weji kale ayuu yeeshay. Dhexdhexaadintii Turkiga, Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo Qaramada Midoobey weji kale ayuu yeeshay, islamarkaana warar cusub ayaa kasoo kordhaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo la sheegay in qoys ka kooban 12 qof uu ku dilay duqeyn ka dhacday Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa yaa furiya arrintan, maxayse ka dhigantaha arrintan. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, haddii ay Bowen raalli ka noqdo, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay weerar afka ku qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, macnaha ay ganafka ku dhufatay iskudayada ballaaran ee arrintaasi ku saabsan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay dhacdadan waxay ka dhigan tahay. Gorfeen iyo falaqeyn dhamaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay Bowen raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka le garay, share garay, la socda asxaabtaada aragtaan qaybta farada nugaab. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa haatan kale marxaladaha aad u xasaasi oo ka duwan kuwii hore, waxaana soo baxaya sheekooyin xasaasi ah oo ku saabsan arrintaasi. Gudoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir hana duqi Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo ka mid ah haatan jilib culusta xisbiga Haybad Qaran ee markaasi mucaaradka ayaa waxa uu soo saaray qoraal dheer, waxaana uu ka hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya, sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhowaan la bilaabanaya, gaar ahaana dhowrka waa doorka uu waa Turkiga ku leeyahay dhexdhexaadinta labada dhinac, isagoo tilmaamay inuusan filaynin in Ankara ay u xaglinayso dhinac gaar ah. Taabid ayaa marka hore ku ammaanay Turkiga dadaalkiisa ku aadan sidai xal loogu heli lahaa khilaafaadka ka dhasha hanaanka doorashooyinka, wuxuuna sidoo kale sheegay in arrintan ay muujinayso siday uga go-anta taageeradiisa ku aadan nabadda iyo dowladiska Soomaaliya. Dowladda Turkiga waa dal walaalka waalaha Soomaaliya, mar walbana muujiya sida uu dalkeena ula jecel yahay wanaag, xasilooni iyo horumar. Doorka muuqda ay ka qaadanayaan xalwelidda arrimaha siyaasadda Soomaaliya wuxuu maragu yahay siday uga go-an tahay taageeridda nabadda, wadajirka iyo dowladiska Soomaaliya, ayuu yidhi Taabid Cabdi Maxamed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Gudoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho xilligii Madaxweyne Farmaajo, Taabid Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay labada dhinac inay fursad siiyaan wadahadallada, islamarkaana sidoo kale ay si niyad leh ama si niyad samele ku wajahaan dadaalada socda si xal loogu helo khilaafaadka ka jira dalka. Waxaa muhiim ah inaynu si niyad sami iyo sidoo kale kalsooni leh u wajahno dadaaladaasi, islamarkaana sidoo kale aan fursad la siiyo wadahadalka iyo safgaradka si loo gaaro heshiis qaran oo ku salaysan doorasho dadweyne oo loo dhan yahay, ayuu yidhi mar kale Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiye hore ee maamulka gobolka Banaadir oo arrinta ka hadlayay. Waxaa kale intaasi kusii daray marnaba uusan dowladda Turkiga ka filinayn inaan dhinac gaara u xaglinayso, wuxuuna u mahad celiyey ama uga mahad celiyey garab istaaga iyo doorka ay qaadanayso si Soomaaliya ay uga gudubto marxaladda garaguurka iyadoo laga foganayo waa inuu dhaco qalalaas amniye. Marnaba kama filayo in Turkiga qof ama dhinac gaara u xaglinayo ama ay u xaglinayso, sidaa daraaddeed waxaan uga mahad celinayaa taageerada walaalnimo, garab istaagooda joogtada iyo dadaalka ama dadaalada ay ugu jiraan horumarka dalka iyo dadka Soomaaliya, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyo guddoomiyaha hore maamulka gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo arrintan ka hadlayay. Si kastaba noqotay, Soomaaliya haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo ka dhalatay ismarwaaga siyaasadeed ee dhinacyadan, taasi oo keentay in qalqal amni laga dareemo caasimadda, inkastoo haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana sidoo kale aysan jirin wax dagaala oo dhacay sida wararku ay sheegayaan. Baritaan cusub oo daabacay wargeeska The Guardian ayaa shaaciyay faahfaahin murugo leh oo ku saabsan duqeyn diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen bishii Nofembar ee sanadkii hore magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, taasi oo la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraantii 12 qof oo rayid oo ay ku jiraan sideed carruur ah. Duqeynta ayaa dhacday subaxnimadii 15-kii Nofembar 2025, xilli dad badan oo magaalada ku nool ay ku jireen nolol maalmeedkooda caadiga. Qaar ayaa quraacanaya, sidoo kalena qaar kale waxa ay ka shaqaynayeen beraha ku dhow magaalada, halka carruur badanna ay kusoo laabteen dugsi qur'aan. Hase yeeshee dhowr daqiiqo kadib magaalada waxaa ruuxay qaraxyo isxigay oo burburiyo guryo, dugsi qur'aan iyo xaafado ay deganaayeen qoysas rayid ah, sida markaasi lagu sheegay baritaanka uu soo bandhigay wargeeska The Guardian. Sida ay sheegtay waa sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo la hadlay The Guardian, diyaarado aan duuliyaal ahayn ayaa muddo dul heehaabaya Jamaame ka hor intaysan bilaaban duqeymaha. Dadka deegaanka ayaana sheegnay maqlayeen dhawaqa xoogna cirka ka yaray, kadibna ay arkeen guryo iyo dhismayaal ku burburay gantaallo ka soo dhacay hawada. Mid ka mid ah qoysaska oo si weyn u waxyeelooba ayaa ahaa qoyska Cabdullaahi Maxamed Abusheekh Cali.
Xaaskiisa Safiyo Xasan Abuukar oo uurleed iyo afar carruur oo u dhashay ayaa ku dhintay weerarka. Carruurta la dilo waxaa ku jira Cabdifataax oo 10 jir ah, Cabdinaasir oo 7 jir ah, Xuseen oo 6 jir ah iyo sidoo kale Cabdiraxmaan oo 4 sano jir ahaa. Awoogooda Maxamed oo gaaray guriga markii duqeyntu ay dhacday kadib ayaa waxa uu sheegay inuu arkay burbur aad u daran iyo sidoo kale meydadka carruurtiisa oo daasan, wuxuuna sheegay in dhar iyo bugaag ay dhulka yaaleen, balse uu maskaxdiisa ku xayirantay muuqaalka meydadka carruurtiisa ama carruurtii oo aadka u jeclaa ee awowaha uu ahaa. Qoyska ayaa iyaguna waayay ehelkooda. Maxamed Xasan Cabdulle ayaa sheegay in gurigiisa la burburiyey laguna dilay xaaskiisa Farxiyo Nuur oo 26 jir ahayd iyo gabadhiisa Leyle Maxamed Xasan oo 10 bilood jir ahayd. Geedow waa Geedow Ibraahim ayaa isna waayay laba gabdhood oo dhalay, Maryan oo 9 sano jireed iyo Farxiyo oo 7 jireed, halka gabadh kale oo dhalan ay dhaawacyo kasoo gaareen ama dhaawacyo culus kasoo gaareen dirirka gantaalada. Warbixinta The Guardian ayaa sheegtay in dadka deegaanka ay tiriyeen ugu yaraanta 15 qarax, halka qaar kalena ama qaar ka mid a dadka la wareysay ay sheegeen in ilaa 18 guri la burburiyey. Dugsi Qur'aan oo caruurtu badan ama caruur badan ay wax ku baranayeen ayaa sidoo kale la sheegay in la duqeeyo, taasi oo sii kordhisay su-aalaha ku saabsan cidda bartilmaameedkeeda iyo sidoo kale sida loo qiimeeyey dadka waa halista dadka rayidka ah. Taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa hore u sheegay in 15-kii Nofembar duqeymo ka furi aagga Jamaame uu ku sheegay in qayb ka hayeen howlgal lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee talisku ma uusan qiran wax khasaare rayida mana uusan shaacin magacyada dadka uu sheegay inuu bartilmaamay sida ama dilay. Dadka deegaanka ee la hadla wargeeska ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan ku sugnayn gudaha magaalada xilliga duqeyntu dhacaysa, inkastoo Jamaame ay ku taalo dhul ay kooxdu saameyn xoogan ku leedahay dhulkaas. Waa dadkaasi waxay ku adkeyseen in xaafadaha la duqeeyay ku noolaayeen haween, caruur, waayeelo, beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato, isla markaana sidoo kale aysan ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Baritaanka ayaa sidoo kale su'aalo culus ka keenay siyaasadda Mareykanka ee duqeymaha Soomaaliya, gaar ahaana xilliga maamulka Donald Trump. Warbixintu waxay sheegtay in xayiraado horey u jiray oo ku saabsan ogolaanshaha duqeymaha Soomaaliya la dibciyey markii Trump mar labaad xafiiskiisa waa xafiiska la wareegay, taasi oo saraakiisha AFRICOM siisa awood ballaaran oo ay ku ansixin karaan weeraro degdeg ah. Hay'adda loo yaqaano ACLED oo la socota colaadaha caalamka ayaa sheegtay in Maraykanku sanadkii hore Soomaaliya ka fuliyey 123 duqeymo, taasi oo ka badan lix jibaar sanadkii ka horreeyey. Sanadkan ilaa iyo sidoo kale bishii May waxaa la diiwaan geliyey 63 weerar oo kale, taasi oo muujinaysa in howlgallada cirka ee Maraykanka uu gaaray heer aan hore loo arag. Warbixintu waxay sheegtay in qoysaska ay waxyeeladu gaartay aysan weli helin jawaab, raaligelin ama magdhow. Qaar ka mid a dadka ehladooda lagu dilo duqeynta ayaana sheegay inaysan la soo xiriirin dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya midkoodna, waxayna dalbanayaan in la caddeeyo sababta guryahooda iyo carruurtooda loo duqeey, sida ay markaasi sheegayaan warar ka soo baxaya. Sidee baad aragtaa, daawada? Qaybta falaad aragtaan ugra muuqaalka la sii wada asxaabta bogana soo follow garay. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, daawadale, waxaan idinkaa tegaya sida nabadgelyo, nabaadino kulantaa amaanaha lah.